Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaanoo dhammaatay bishii barakeysneed ee Ramadaan ee raxmadda iyo naxariista ay lahayd. Waxaana noogu xigay maalmihii farxadda badneyd iyo ciidda. Ilaah naga aqbalo bishii Ramadaan, maalmihii farxaddana farxad inaad ku wada ciideen aan rajeyn doonaa. Saddexdii maalin ee ciidda dagaal adagaan ku jirnay. Burcad Soomaali ah ayaana soo weerartay baraheena bulshada, barahayga bulshada aan khaaska social media aan ku leeyahay, Facebookeygii iyo YouTube-kiiba. Waana cadow Soomaalida, iyagaa cadow isku ah. Waa markii ugu horreysay muddo 15 sano ka badan aan social media aan isticmaalayo weerar lagu soo qaado. Aqoon badan waan u lahaa, laakiin cilmigan IT da waxaad moodaa in dad gooniya aqoon ay u leeyihiin. Waan la kaashaday, Ilaahay mahadiisna qaarkood waan badbaadiyey. Waxaa weerar lagu soo qaaday saddexda baraha bulshada aan ku leeyahay, page-kaygii Baliil Show oo Facebook aan ku lahaa oo muddo 7 bilood 70,000 ku dhow dad ay ku xirnaayeen. Kaas marka weerar lagu soo qaaday, hawaday ka saareen. Dadaal badanaa sameeyey, dad badanaa la kaashaday, kuma guulaysan, waan ku guul daraystay. Waana Ilaahay mahadiis waaye. Dadkii way nool yihiin, dadkii gaarsiiyey muddadaas yar in intaasoo qof ay igu xirmaan way nool yihiin. Akoonkii ay Brazil ay kasoo galeen iyo sidoo kale waddan kale oo qaaradda Africa ah. Sidaas darteed marka useradii ayay la wareegeen adminka ahaa, kadibna sidaas ayay hawada ugu saareen. Shirkadda Facebooka oo aan xiriir la sameeyey oo aan u gudbiyey marka la fiiriyo lahaanshaha iyo milkiliyadda page-kaasi, waxay noo sheegeen in markuu hawada kusoo laabto ay ogaan karaan cid rasmiga ay la wareegeen, laakiin ilaa hadda hawada kuma soo laaban oo hawada ayay si toosa ugu saareen. Xitaa almiin haddii la wareegi lahaayeen, magac ay ka bedeli lahaayeen, waxbay ahaan lahayd, laakiin intii wax xumaana ay soo dhigi lahaayeen, ay imageka ay ugu xumaan lahaayeen, inay hawada ka saaraana iyo kheyr badan, waayo waxaa laga yaabaa in sumcad xumo iyo sumcad dil ay ugu filnaan lahayd. Marka page-kaasi Baliil Show hawaday ka saareen, waana ka xumahay. Dad badanaan igu xirnaa, anigana dad muuqaalada iyo warbixina ayaan soo dhigi jiray iyo linkiyada YouTube-ka aan ku share garay jiray iyo warbixinada YouTube-ka halkaasi aan dhigi jirayba. Marka waxaan leeyahay sorry, muddadii aan kala maqneen dagaalkaas aan ku jiray oo dagaalkaasi lagu soo qaaday. Waxaa ku xigtay in Facebookgeygii caadiga ahaa ee profilkeygii isagana weerar lagu soo qaaday, laakiin kaas waxaad moodaa in securitygiisa uu aad u adag yahay. Muddo 15 sana oo aan profilkaasi leeyahay, 2010kii aan sameeyey, waxaad moodaa in markii ugu horreysay ay ahayd weerar noocaasa lagu soo qaaday nimankaasi hakarada, laakiin iyagana ay ku guuldareyseen, isku dayo badan ay sameeyeen, waayo kaas dhowr step baa la marayay in ay marka la fiiriyo ay la wareegaan, laakiin way la wareegi waayeen. Ilaahay idinkiis, Ilaahay qudradiisa ayay ku dhacday. Kan laftigiisa isku dayeen, wayna ku guuldareyseen, waayo shirkadda YouTube waxaad ogtihiin policygeeda aad ugu adag yahay, si fudud wax laiskalama wareegi karo. Marka waxaad moodaa in iyagana aan ku guulaystay, aan ku adkaystay in marka la fiiriyo aysan la wareegin. Marka dadkan igu xiran, marka la fiiriyo dadaalkooda iyo garab istaagooda ayaana intaan kusoo gaarin. Marka page cusub aan samayn doonaa maanta, isagana waxaa rajayn doonaa in sidii shalay ay ii taageerteen inay ii taageeri doontaan. Cadowgiina soo weeraray ee iga guulaystay, ilaa idinkiis inay niyi jabaan, anigina aan niyi jabino, meesheedii aan kasii hana qaado ayaan rajayn doonaa. Marka intaasaan rabaa inaan idinla socodsiiyo. Cadowgaana soo weeraray oo baraheena bulshada rabay inay ka kaluumaystaan oo ay wax ka sameeyaan, laakiin qaarkood ay ku guulaysteen, qaarkoodna waxaad moodaa inaysan ku guuldaraysan oo ay ku fashilmeen. Marka waxaad ogtihiin dadka Soomaaliyeed inta badan ayagaa cadow isku ah. Dadka waxaa sameynaya waa Soomaali. Xitaa haddii ay mararka qaarkood ay dhiil ay sameeyaanoo ay dhiil sameyn lahaayeen oo dhihi lahaayeen "Warniyahow, wax samey oo naba gorgortan", waxbay ahaan lahayd. Laakiin hadda waxaad moodaa inaysan gorgortan aysan meeshii keeninba, ay toos ugu saareenba hawada. Marka xaasinimo waaye, xaasinimo meesheeda taagan waaye. Marka waxaan dhihi lahaa ma niyi jabi doono, aniga meesheeda kasii hana qaadi doonaa, dadkayga iyo shacabkayga iyo bulshadeyda ayaa haystaa. Marka waxaan leeyahay garab istaaggiina halkaan kusoo gaaray, in sidii shalay ay garab istaagnaadeen ina maanta ay garab istaagnaadaan. Marka 3 maalin oo xanibaad ah oo qaarkood hawada ay ka saareen, qaarkoodna ay weerar culus ay kusoo qaadeen oo ay noqotay. Marka iyagana waxaan rajayn doonaa in aan ka hortegi doono oo isku day walba ay sameeyaan.
Aan rajayn doono inaan ka hortegi doono. Marka waa mahadsantihiin. Akhbaartaasaan raba inaan idila socodsiiyo. Thank you very much. Garab istaagiina ayaan u baahanahay. Mahadsantihiin.